Soo ballan looma aha, soo wacdi looma aha, soo ballan iyo wacdi looma aha, soo waxaynu bannaanka u taagana ma aha, soo waxaynu cadceedda u xamiina ma aha, soo damiirkeena uma taagnin. In yari dhagaysta.
Murashaxiinta kale ah Xasan Cabdi Maxamed iyo Muuse Maxamed Dirir ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Hargeysa waxa ay boqolaal taageerayaashooda ku soo bandhigeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmooyinka Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe. Waxaana murashaxiintani oo ka tirsan xisbiga Wadani oo ahaa ololihii ugu dambeeyey maanta lagu soo xidhayey asxaabta ololahooda iyo murashaxiintooda kadib ay isugu biyo shubteen bariga magaalada Hargeysa, iyadoo xaflad ballaadhan loogu qabtay islamarkaana ka soo qayb galeen taageerayaal aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey barxado waaweyn iyo xafiisyo kala duwan. Halkaasi kala hadlay fagaarahaasi loo sameeyey inay kala hadlaan bulshada murashaxiintani qaar ka mida madax dhaqameed iyo siyaasiyiin, ganacsato, shakhsiyaad kale oo sheegay inay taageersan yihiin islamarkaana hiil iyo hooba la garab taagan yihiin una codayn doonaan maalinta codka murashaxiintaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qof walowba waxaad samaysaa inaad shaqayso ayaa lagaaga baahan yahay, oo taageerayaasha aad wacyi geliso, oo sida loo codaynayo aanu lambarku idinka khaldamin, oo aad dadka waaweyn wacyigelisaan, oo seefta ka dhaadhicisaan, oo 314 ka dhaadhicisaan, oo halka laga calaamadinayo aad ka dhaadhicisaan. Saasoo diyaaruma tiidin. Dhammaanteen waynu dadaalaynaa, waxaynu ku dadaalaynaa sidaynu labadaa tacab badan baynu gelinnay, in badan baynu soo wadnay, inaan tacabkeennaasu cidlo dhicin ayaynu aad iyo aad ugu dadaalaynaa. Aad baynu xil isku saaraynaa. Qof walooba laba cod baad leedahay, qof walooba laba cod. Saa ma fahansantihiin? Qof walooba labadaa cod waxaad siinaysaa Mujaahid Xasan Cabdi Maxamed iyo Muuse Maxamed Ducaale ayaad ku hubsanaysaa. Soo sidaa diyaaruma tiidin? Soo sidaa diyaaruma tiidin? Saasaynu diyaar u wada nahay, saasaynu wada halgamaynaa insha Allahu tacaala. Waynu guulaysanaynaa insha Allahu, wanaag baynu isla kaashanaynaa. Waa laba xildhibaan oo nadiifa, midna waa macallin oo wuxuu la dagaalamaya jahliga iyo musuqmaasuqa, midna waa mujaahidiintii waddanka xoraysay. Labaduba xaq bay u leeyihiin inaynu dooranno. Dadkii la yidhi doorta weeyey, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu ku hubsanno codkeenna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxa weeyaan taageerayaasha halkan isugu yimi waanay mahadsan yihiin. Waxa weeyaan saacadda bacadka waxaynu taagannahay waa inaynu u hiilinno labadeenna xildhibaan oo aynu ugu hiilinno codkeenna iyo farteenna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan anigu ku darayaa hal eray oo keliya ayaan ku darayaa. Xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta ka sharaxan iyo qaar badan oo kale iyo qaar waxa weeyaan meelahaa jooga intuba waxay isku dayayaan codkeenna inay lacag siistaan. Lacag, lacag miyaynu yeelaynaa? Lacag, lacag ma yeelnaa? Lacag ma qaadanaa?
Kabacdi waa laydinku celceliyey calaamadaha sida nashiidada ardayda loo akhriyo, anigu idinku celin maayo. Waxayla tahay inaa xafidsan tihiin. Waa laydinla dardaarmay codkiinna inaa ilaalisaan, wax kalena baadi doontaanna waa laydinku dardaaray. Arrinteennana guul baan filayaa inaynu noo tahay guul, waa guulaysanaynaa. Qof waluba niyada geli, shacbigeenna iyo dhaqdhaqaaqeenna iyo saynu nahay baad ka arkaysaa insha Allahu. Qof walowba codka kubsa, guuldhaha, guuldhaha, guul. Intaa waxaan ku darayaa iskaashiga BB Wall.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Imaatinkan aynu halkan nimi muraadkaynu leenay, Ilaahay haynugu guuleeyo, Ilaahay haynugu guuleeyo, Ilaahay haynugu guuleeyo. Mid inoo qabsama Allaha ka yeelo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa shilada iyo deeqa shariiraheedaan ka gartaa. Aniga waxaa ii muuqata inay bixitaankan quraynu iminka soo baxnay inaynu guulaysanayno, aynu soo saarayno xildhibaanadeenna, inaynu soo saaraynaba aad iigu muuqata. Waxay ku maahmaadaa kale Soomaalidu, marka aan ka hadlayo isbeddelada Somaliland ka socda iyo kaynu sidaynu iminka doonayno markaan ka hadlayo, waxay ku maahmaahdaa reer hadduu guri yaallo, guri hadduu reer yaallo uu guriga garan waayo inuu ka guuraa waa garde.
Ilaa gurigii buu dantiisii u garan waayey, xoolihiisii buu u garan waayey, noloshiisii.
Dhinaca kale, murashax Muuse Maxamed Dirir oo u sharaxan degmada Hargeysa iyo Xasan Cabdi Maxamed oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay si weyn ugu mahad celiyeen taageerayaal kumaankum ka badnaa oo gaadhay oo ku sugnaa goobtaasi, waxaana ay halkaasi fariimo kala duwan uga direen oo isugu jira mahadcelin, baraarujin iyo sidoo kale maalinta doorashada iyo waxyaabaha loo baahan yahay halkaasi ay ka sheegeen.
Dhammaan dadweynaha sharafta badan ee taageerayaasha dhammaantiinba waan islaamaya, aadna waan idiin soo dhaweynaya. Waa maalin Jimcaha, maalin Jimcahana waxayna tahay waqti badan ma hayno. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaynu isku ognahay codka inaynu ku ridno oo aynaan la seegin, aynaan lumin, sidaasaynu isku ognahay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.
Waxaanu ku faafaynaa shaqadeenna iyo guryaheenna iyo codkiisa walaashan lahayn. Kolley waan idinku celceliyey, calaamadda waa garanaysaan, lambarka waa garanaysaan. Waxaan idinka baahan yahay codkiina ilaalisaan. Waxaa dhici doontaa maalinta codku dhacaayo, kolle goob baad ku qoran aad kaar ka qaatay. Waxaa laga yaabaa goobta codkeeda inuu bato, ilmaa la kala jabiyo, codkiina kala jaafar meel loo qaybiyo, magacaagu meel raacdaad ku habsato waa mushkilad. Waxaan ka diyaargaroobaynaa oonu shaqaale keeni doonaa kolley goobaha codka laga qaatay. Qof kastaa kaarsi gacanta ku hayo, magacyada A B, magacyada waxaa loo qaybinayaa alfeed baa loo qaybinaya, A B C baa loo qaybinaya, magacyada loo qaybinayaa. Marka waxaan ka dardaarmaynaa qofku meel aanu ka codaynahay inaanu ku habsaamin, laakiin goor raba inuu ogaado halka codkiisu yaallo. Waa runtaas, waxay taasina u baahannahay oo isku taasina isku baraarujinaynaa. Ballanteenu waa xisaabantana codaynayno, codkeena yuu qaldamin, codkeena yuu qaldamin, taas isku baraarujinaynaa.
Maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay ololaha asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa waxaa halkaasi ay murashaxiintu ku soo bandhigeen cudud iyo miisaan aad u weyn oo ay ku muujinayeen guud ahaan sida ay u haystaan taageero laxaadle, iyagoo bulshadana fariima u diray. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.